Markan sheekadu waa ay isku soo dhammaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay markaasi garoonka koonfureed ee magaalada Gaalkacyana ay ka dejisay markaasi diyaaradda nooca xamuulka ah oo siday hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidankii ugu badnaa, iyadoona ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshaynaysaba markaasi in gebi ahaanba ay soo afjarto xiisadda maalmihii ugu dambeeya ka taagneyd deegaanada maamulka Puntland. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa maxay yihiin ciidankan la qorshaynayaba markaasi in halkaas ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dejiso, iyadoona sidoo kalena aan muuqaalkan kugula wadaagayo hanjabaadii ugu weyneed oo kasoo baxday dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay markaasi in ay si deg deg ah isku soo dhiibaan ciidanka BSF, haddii aynan isu soo dhiibinna ay la kulmi doonaan mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Xiisadda Puntland oo mar kale kasii darayso iyo xaaladda oo marba marka kasii dambeyso cirka isku sii shareerayso ayaan gebi ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Muqdisho maanta waxaa ka ambabaxday diyaarad siday ciidan tiro badan iyo sidoo kale hubkooda, iyadoona la qorshaynayaba markaasi in laga dejiyo magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la qorshaynayo in kadib markii halkaasi laga dejiyana ay usii guuraan markaasi xero ciidan oo sida la tilmaamayba halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada iyagu markaasi kasoo goostay maamulka Puntland. Waxaana ay wararku tilmaamayaan markaasi in dowladda Federaalka Soomaaliya ay haatan qaadayso duulaankii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayso xiisadda deegaanada maamulka Puntland. Diyaaradan maanta Muqdisho ka ambabaxday ayaa waxaa la tilmaamay in ay siday markaasi ciidan iyagu markii horeba kasoo goostay maamulka Puntland iyo sidoo kale saanad military iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo iyagu markaasi u dhammaystiran ciidankan, iyadoona la qorshaynayaba markaasi in ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Waxaana la qorshaynayaa in markaasi markii magaalada Gaalkacyo la geeyo si gaar ah, weliba diyaaradan ayaa la qorshaynayaa inay ka degta markaasi garoonka koonfurta magaalada Gaalkacyo ku yaallo ee ay maamusho markaasi maamulka Galmudug, iyadoona intaasi wixii ka dambeyso xero ciidan oo ay halkaas ku leeyihiin ciidamadii kasoo goostay maamulka Puntland la qorshaynayaba markaasi in ciidankan lagu biiriyo, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo duulaanada ka dhanka ah maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisu waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo sidoo kale howlgalladii ugu cuslaa oo uu isaga difaaci lahaa duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadaysa maamulkiisa, isagoo diyaariyey kumanaan ciidan oo uu qorshaynayaba markaasi in uu uga hortaga markaasi duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadayso maamulkiisa. Waxaana ay wararku tilmaamayaan gaadiid dagaal iyo sidoo kaleba ciidamo tirabeel ah in markaasi iyo guutooyin kala duwanba uu Saciid Cabdulaahi Deni uu u diyaariyey qorshaha duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tahay maamulkiisa, sidoo kalena uu qorshaynayaba markaasi in gebi ahaanba uu iska difaaco weerar kasta oo uga imaan kara dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale uu hanjabaadii ugu weyneed uu u diray markaasi ciidanka BSF ee iyagu markaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay duleedka magaalada Boosaaso kula dagaalamay ciidamada PMPF ee ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona wacad ku maray, sidoo kalena ku wargeliyey in si deg deg ah ay isugu soo dhiibaan ciidanka Daraawiishta ee maamulka Puntland, haddii aynan isu soo dhiibinna ay la kulmi doonaan mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa iyo sidoo kaleba dagaal aan kala joogsi lahaynna inuu ku qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, BSF sarkaal u hadlay ayaa isagu waxa uu ka dhawaajiyey inaanay marnaba dhici doonin inay isu soo dhiibaanna, sidoo kalena ay dagaalami doonaan. Waxaana haatan ay xitaa wararku tilmaamayaan in BSF iyadoo qudheedu ay diyaarinaysa markaasi qorsho weerar ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku aadan in ballanqaadkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inuu dib u soo celinayo gaadiidkii looga qabsaday markaasi dagaalkii laa ka dhacay ciidanka BSF aanu ilaa iyo haatan uusan u soo celin. Waxaana BSF laga cabsi qabaa markaasi inay qaado duulaan ku aadan arrinkaasi haddii aanu Saciid Cabdulaahi Deni si deg deg ah uusan u soo celin hubkii ciidankan laga qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, xiisada deegaanada maamulka Puntland ayaa iyadoo markaasi cirkiis kusii shareeraysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana haatan ay xaaladdu u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso, maadaama ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday in markaasi deegaanada maamulka Puntland.
Ay ku daabusho hub iyo ciidan tirabeel ah, taas oo la mid ah tallaabadii ay u qaaday Koonfur Galbeed ee markaasi meesha ay kaga saartay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa muuqanaysa markaasi in tallaabo caynkaasi oo kale ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, walow aan la sii ogeynin natiijada ka dhalan karto iyo xaalku halka uu ku dambay doono, maadaama dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay iyagu markaasi isbarbar dhigayaan in markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aanu ahaynin markaasi laba maamul oo isku mid ah, sidoo kalena qaabkii Koonfur Galbeed loo wajahay aynan suurtagal ahayn in loo wajihi karo maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid markaasi dhinacyadu ay foolka fool isku wajahayaan, dagaalkii ugu dambeeyey ee ugu cuslaana ay isku wajahayaan. Hase ahaatee, wixii warar iyo warbixinaha ka soo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha koowaad ee la socda ee rukuma channelkeena oo subscribe saaro, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, mahadsanid.
Kii ugu adkaa ee ebid soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan financegiisa ku filnaa. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku dhaawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuuri lahayn baana laga rabaa. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteena labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah, oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha. Kuwana waa adeegga ku xiga, kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Asaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadijiyo uma baahna. Garsoorku waa hay'ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bangiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa. Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay'adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegay iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay ilaa dadka waxa ugu weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqo loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy, digitalka aan ka dhigno. Haddaan lacag badan helno, mustaqbalka welfare baan qoraynaa mashaakilkooda. Lacag lay rabaan aan ogahay, shaqo ma rabaa inay shaqeeyaan. Absolute inay shaqeeyaan ma rabo. Kuwaan kugu dhibaayo shaqada, haddaad shaqo geysid ma shaqeynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta, waa qaado, waa tegaya, markuu isqor u baxaya. Hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta, wey waa problem intaa taagan. Hadda maalin walba waxay yidhaahdaan intaasoo dadaa la tababar. War dadkii la tababaray aawo? Shirkan wuxuu ka dhashay markaan guddoomiyaasha degmooyinka dhegaysta dhaliilahooda. Waxaan ir, war aniga dhaliishiina keliyiin hay sheegine, bal nimankaana ha hadlaan. Runtii hadallo kala duwan inay ka soo baxaan iyo ra'yi kala duwan positive ah. Wasaaraddii marka waxaa la rabaa ninkii degmada u joogay, kan gobolka joogo oo isuduwahana inuu direct wasaaradda hoos tago, oo isaguna uu noqdo kaas inuu ku kormeero se wax u socdaan. Waa talooyinka aniga aan isleeyahay hordhaca, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha aan hadda halka sheegi doono kulanka koowaad wasiiradu ha galaan, laakiin dad technical inay u saaraan iyadana ma diideyso, si loo helo documenti saxa oo mashaakilkan cilaajiya, iyagoo wixii la minutkiina urursanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha u horeysa, wasaaradda amniga, Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxtooyada, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha. Intaas inay keenaan shaqadu dowladdu waa hal shaqo, dhowr shaqo maaha. Waa sax, laba heer maamul baan nahay, laakiin adeegga bulshadu waa hal. Xeerarka iyo shuruucda aan leenahana kala soocaayo. Waxaan rabaa iyadoo dastuurka la ilaalinayo, shuruucda dowladda la ilaalinayo, shaqo wanaaggana la ilaalinayo, in la helo hab dowladda oo dhan. Dowladdu waa hal, dowladda Puntland ee dadkeeda ugu adeegto. Waxaan rabnaa hal dowlad oo la aamino. Waxa ugu horreeyana inay laga shaqeeyo nidaam siyaasiya oo dadkiisu aaminaan oo transparency oo nidaamka hadda noo amaamudan oo maanta idinka aa ku fadhidaan. Runtii doorashada aa ku soo baxdeen Ilaahayna markhaanti waa ka yahay, dadkuna markhaanti bay ka ahaayeen. Doorasho cadaaladee anaa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha hadda waa iga tegey, guddoomiyaha guddiga doorashada. Wallaahi billaahi tullaahi waa ku dhaaranaya, hal maalin ma odhan waxaa ii qabo ama hebel waxaa samee. Dadkiina soo baxay oo hadda 36 degmaa inta fadhiya, soo maa? 36 degma ma tihiin. Hal nin oo aanin doorashada ka hor arkay, guddoomiyaha degmada maalin wuxuu igu yidhi markaan arkay maalin horaan, mar horaan kuu imid adaan i xasuusta. Soo saas maa waxay tiri, wallahi aan u fahmin, laakiin aabbihiis aan aqaan. Maalmihii hadda uu rabay inuu mar labaad doorto maalin la sheekaystay, markaasa wuxuu yidhi war mar baan kuu imid anoo shaqo kala raadinaya intaan doorashooyinka dhicin, ma xasuusanay. Waa dhici kartaa nin inaan maalin meel kula kulmay, laakiin hal nin oo aan aqaanay maba ku jiro 36-kan halka joogo. Saan dee dadka hadda waa bartay, waa Ayaxna lele, magaciisina waa aqaanay, guddoomiyaha Ayaxle, waayo guddoomiye degmo hore uu ahaa iyo kuwii degmooyinka hore ahaa waa yar yihiin. Yaa guddoomiye degmo hore ahaa waaba yar, maba jiraa baan maray. Adaa ka haray soo maa? Ninkaasaa guddoomiye degmada hore, weliba markan dambe doorashada galaayana guddoomiye degmo ma ahayn, waa laga qaaday oo doorashadii taa ka horreysay buu ku dhumiyey. Marka doorashada sidaa u dhacday, runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta? Sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas'uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino. Waa kari karnaa inteennaan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.